Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabkeennii alfiqu lmanhaji, siiba waxaynu ku jirnay aadaankii sunnayaashiisii. Waxay culimmadu yidhahdeen sabca sunnaha toddobaad ee aadaanku leeyahay waa tahwiibu fi aadaani subxi, aadaanka subaxa tahwiib waxaa la yidhaha inuu ku sameeyo. Wa huwa an yaquula, waa yidhaha tahwiibku bacda xaya cala alfalaax ayaa wuxuu odhanayaa asalaatu khayru min annowm maratayni, salaaddu ayadaa ka khayr badan hurdada. Waa liwuruudi dalika fi sunani Abi Daawuud. Sunan Abi Daawuud ayay arrintaasi iyo xadiid kaleba ku soo aroortay, waana xadiid saxiixa. Waxaa haddaba isweydiin leh, dee aadaanku laba subax buu le laba aade subaxu laba aadaan buu leeyahay, ma ka hore ayaa la gelinayaa mise ka dambe? Xadiidka Abu Daawuud iyo ay warinayaan Abi Maxduura waxa uu leeyahay, waxaan ahaa mid u addima rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaanan odhan jiray fii aadaani alfajri alawali, aadaanka subaxa ee hore, asalaatu khayru min annowm ayaan odhanayay. Xadiidka Taxaawiga ay warinayaan ee isaguna xasanka, Ibnu Cumar kaana fii aadaani alawali waxaa asalaatu khayru min annowm ayaa iyadana ahaa buu leeyahy. Marka alawal ayay xusayaan culimada hore ee shaaficiyadu, sida Damiiriba Najmulwahaajka uu ku soo naqlinayo, ka hore iyo ka dambe kii la geliyaa waa isku mid, waa miduu la geliyaaba iyagu qabaan. Sheekh Albani oo kale isagu Tamaamulminaha iyo waxa uu isagu ku qabaa sifatu salaati nabiga iyo Tamaamulminaha leh, wuxuu ku qabaa isagu in aadaanka hore uu yahay, ka dambe in la geliyaana ay bidca taho, taasoo aada iyo laxaad isagu u adkaynaya. Aliga Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin raximah llahu isaguna Sharxulmumtica uu aada u adkaynayo, ugu dooday inuu aadaanka dambe yahay, aadaanka dambe oo awal. Haddaa maxay tahay awal? Waxaa loo jeedaa aadaanka aqiimitaan ka horeeya, ilaa kaas bay salaada subax leedahay, kan hore salaad subaxba ma lehe, waa aadaan dadka lagu soo toosinaya ayuu leeyahy. Waxaanad moodaa kaa Sheekh Cuthaymiin inuu ka wajiisan yahay ka Albani. Tamaaniya, an yakuuna almu'adinu waa inuu yahay sayitan, qof cod dheer, xasana sawti, oo codkiisuna wanaagsan yahay, liyuriqa, si uu u jilciyo, qalba saamici, ka maqlaya qalbigiisa, wa yamiila ila alijaaba, ajiibiddana ugu isho, qalbigii inuu soo jiito aadaankii oo qofkii markii qalbigiisii jilciyo oo u ajiibo. Haddii kale oonu qofku sidaa ahayn, dee waxaa laga yaabaa inuu kaba boodaba amaba dee inuu markaa wax yidhiyaaba dhici karta. Waxaan xasuustaa wadaad masaajid ka addimi jiro yar cod xumaa ayaa nin markaa isaguna iska jahaadiye ahaan jiray oo markaa Ilaahay soo hanuuniyey oo markaa masaajid sooga, laakiin dee baqaayaadka ay iskaga jiraan, ayaa mar alla markaa wadiyo xataa masaajidka hadduu ku jiro buu odhan jiray, bal waxay muadin ka dhigeen eg, markaas masaajidka iskaga bixi jiray, bal waxay muadin ka dhigeen eg buu odhan jiray. Marka taasoo kale ayay keenaysaa markaa qof cod wanaagsan oo dadka soo jiidanay inuu noqdo ayaa wanaagsan. Liqowlihi sala allahu alay slam, Cabdillahi bnu Zayd wuxuu ku yidhi alladii ra'aa alaadaana fi nawmi, ee aadaanka ku arkay hurdada, faqum yaa Bilaal, faqum maca Bilaal, Bilaal isla taag, faalqi calayhi, waxaad markaa ku tuurtaay ood u sheegtaa, maa ra'ayta, waxaad aragtay, falyu'adin bihi, ha ku aadame, fainahu andaa sawtan minka, isaga ayaa kaa cod dheer. Rawahu Abu Daawuud wagayruhu, waa xadiis saxiixa. Qaala fi lmisbaax, wuxu uhi andaa sawtan minka kinaaya can quwatihi wa xusnihi, isagaa codkiisu kaa awood badan yahay uu kaa cod wanaagsane, isaga markaa haynoogu aadaamee u sheeg.
9, an yakuuna almu'adinu waa inuu yahay macruufan bayna annaasi, dadka dhexdooda mid lagu yaqaano, bilkhuluqi waalcadaala, akhlaaq wanaagsan iyo cadaalad. Lianna dalika adcaa, kaas ayaa markaa ugu yeedhi badan liqabuuli khabarihi, warkiisa in la qaato, can ilawqaati uu ka warramayo. Ila qofkii dadkii buu dhawaaqaya, waqtigii waa gaadhay baa la leeyahay. Hadduuse ahlu mirqaan yahay, dee waxa la arbe arbuu mirqaankii la jiray baa la odhanayaayo, dee cid badani cuskad mayso. Walianna khabara alfaasiqi laa yuqbal, dee faasiqna warkiisa iskaga hubsada baa la yidhi. Qof la yidhi warkiisaba iska hubsada, hadduu inoo aadaamo aadaankiisa iska hubsada baa imanaysaa. Marka qof lagu kalsoon yahay oo akhlaaq iyo cadaaladna waa inuu yahay. 10, cadamu tamtiiti bilaadaani, waa inaan aadaanka la jiidjiidin, ay tamdiidihi inaan markaa la midin, wataqanii bi aan lagu heesin, qaabkii hees iyo jiidjiid waa inaan laga dhigin. Bal yukrahu dalika, kaa waa la karaahiyeysa in qaabkaa loo aadaamo. 11, wayusanu mu'adinaani fi lmasjid, masaajidkii waxaa la sunneeyaa laba mu'adin liaadaani alfajri, aadaanka subax. Yu'adinu waaxidu qabla alfajri, oo midu aadaamaya fajarka ka hor, walaakharu bacdahu, ka dambana uu ka dambeeyo, walaakharu bacdahu, dabadii uu aadaamo, walaakharuna bacdahu bacda alfajr, si loo kala garto. Wa daliilu dalikana waa xadiidu lbukhaari wa Muslim weeye. Ina Bilaalan buu yidhi, Bilaalu aadaanka hore aadaami jiray, yu-adinu wuxuu aadaamayaa bileylin habeene, marka aad soomaysaan, fakuluu washrabuu, iska cuna oo iska cabba, xataa tasmacuu aadaana ibnu Ummi Maktuum, intaa ibnu Ummi Maktuum aadaankiisa ka maqlaysaan. Marka waa la garanayo qofkii soomayey ama dee soo kacaya cibaadaysanayay ama dee salaada subaxun ku sugayay, dee labada qof ila isku cod maahe, waa la garanaya. Laakiin markuu qof qura u yahay, dee ma kala garanaysa inaad saacad iyo wax kaashato mooyaane, inuu kii hore inuu kii dambe yahay ma kala garanaysid. 12, wayusanu, waxaa loo sunneeyaa lisaamici alaadaani, aadaanka kii maqlayey, alinsaatu inuu aamusu dhegeysi. Insaad waa aamus dhegeysi. Wa an yaquula inuu yidhaha kamaa yaquulu lmu'adin, mu'adinku siduu odhanayana inuu yidhaahdo. Wa daliilu dalika, oo aadaanka uu ka daba yidhaahdo mu'adinka, wa daliilu dalika qowluhu sala allahu calayhi wasalam weeye: idaa samictum nidaa, markaa dhawaaqa aadaanka maqashaan, faquuluu waxaad tidhaha mithla maa yaquulu lmu'adin, mu'adinku waxa uu leeyahay oo kale ka daba dhaha. Rawahu lbukhaariy wa Muslim baa wariyey. Laakin yaquulu fi lxayacalatayni, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalah, wuxuu odhanaya laa xawla walaa quwata ila billah. Wa daliilu dalikana waa xadiidu lbukhaari, xadiidka Bukhaari wa Muslim, walafdu lahu, Muslim baana lafdiga lehe. Waidaa qaala xaya cala asalaa, markuu muadinku yidhaahdo, qaala qofkii ajibayna laa xawla walaa quwata ila billah ayuu odhanaya. Waidaa qaala, markuu yidhaha xaya cala alfalaax, qaala laa xawla walaa quwata ila billah. Wa jaءa fi aakhiri alxadiidi, waxa ku yimi ana man qaala dalika min qalbihi kaka yidhahdo dakhala aljanna, inuu jannada markaa gelayo. Wa yusanu, waxaana suneeyey fi tahwiibi, tahwiibka asalaatu khayru min noomka, sadaqta wa barirta, ay sadaqta, run baad ku sheegtay, bidacwati ila aaca, yeedhidda daacada loogu aada ugu yeedhay, wa annahaa iyo iyadu khayru min annoom, inay ka khayr badantay. Wa sirta baaran, barirta macnaa sirta baaran, qof baari ah oo wanaag fala ah ayaad noqotay. Wax nasahoo sugan oo masaladaa ku soo aroorayna ma jiro. Ibnu Rifca ayaanbaa wuxuu idhahdaa likhabarin warada bihi, xadiidkaana kutubtiisa markaa Kifaayatu Nabiiha iyo xadiidkaana kuma soo qaadan. Marka xadiid daciifa ayaa jira, inkastoo aan markaa la soo dhigin. Saa daraaddeed ba Alxaafid Ibnu Xajar Talkhiisulxabiirka wuxuu leeyahay laa asla lima dakarahu fi salaati khayrun min annoom, wax asalahoo ay leedahay ma jirto. Saa daraaddeed si alfaadii kale aadaanka ayumaa asalaatu khayrun min annoom laga daba odhanaya, mar haddaanay sadaqta bararta aanay sugnayn. 13, waa sunihii 13aad, adducaau wasalaatu cala nabiy sala lla slam bacda alaadaani, waa ducada iyo ku salliga nabiga sala la alay slam lagu saliya aadaanka kadib.
Wayusanu lilmu'adini, waxaa loo sameeyaa, walisaamici iyo kii maqlayey, ida intaha almu'adinu min aadaanihi, markuu dhammeeyo, an yusalliyaa, mu'adin iyo ka maqlaya inay ku salliyaan cala nabiy sala allahu alay slam, wayadcuwaa lahu, nabiga ay ugu duceeyaan, bimaa warada canhu, wixii ka soo arooray sala allahu alay slam nabiga xaggiisa, oo waxadana caleyhi inagu booriyey, wixii ka sugnaadu inagu booriyey inaan idhaahno. Rawa albukhaariy wa Muslim, waxaa warinaya can Cabdillahi bni Camr radia allahu canhu anahu samica nabiya buu maqlay sala allahu alay slam yaquulu oo leh: idaa samictum lmu'adina, mu'adin markaa maqashaan, faquuluu mila maa yaquulu, waxa uu mu'adinku leeyahay oo kala dhaha, uma salluu calaya, kadibna igu salliya, fa inahu man sallaa calaya salaatan, qofka hal salaada hal mar igu salliya, sala allahu biha calayhi cashra, ilahayna 10 jeer ayuu ku salliya ugu ammaanaya. Uma saluu llaha li alwasiila, kadib waxay ii weydiisaan wasiilo iyo derajada ii weydiiya, fa inahaa wasiiladu mansila fi ljanna, waa derajo jannada ah oo laa tanbaqii aanu habboonayn oonu yeelanaynin ila licabdi min cibaadi illah, addoon Ilaahay addoommadiisa ka mida mooyaane. Wa arjuu an akuuna huwa, annagu waxaan rajaynayaa inaan addoonka darajada aan addoon mooye cid kale u habboonayn inaan ka yeelanayo noqdo. Faman sa'ala allaha lii alwasiila, wasiiladaa ka ii weydiiya, xallat calayhi shafaaca, shafaacadii waa u sugnaatay oo waa mutay, ay istaxaqahaa, shafaacadii waa mutay, wa wajabat lahu, way u waajibtay. Warawa albukhaariyu wagayruhu, wuxuu warinaya can Jaabir radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala, wuxuu yihi: man qaala, ka yidhaahda, xiina yasmacu nidaa, adaanka markuu maqluu dhammaado, allaahuma ya allow rabba haadihi, tan rabbigooda, addacwati ee yeelidda, attaamati ee dhammayska tiran, dacwadda iyo baaqaa tawxiidka ee dhammayska tiran rabbigoodow, wa salaati alqaa'ima, iyo salaada taagan ama alatii satuqaam loo kici doono, aati Muxamadan, waxaad siisaa, alwasiilata, derajadaa wasiilada sii, waalfadiilata, dheeraad Ilaahay ow sii, wabcathu, Ilaahay ow waaqimhu, ilahay waxaad soo joojisaa, maqaaman maxmuudan, ama wabcathu, waxaad soo saartaa, maqaaman daa maqaamin, isagoo u saaxiiba, maxmuudan oo la mahadiyey, alladii wacadtahu, ee aada u yaboohday. Ka sidaa yidhahdaa, xallad lahu shafaacati yowma alqiyaama, shafaacadaydu maalinta qiyaamaha waa u xalaaladu, waa waajibtay. Addacwa taama waa dacwatu tawxiid, waa dacwadda Ilaahay keliyeelkiisa, allatii laa yanaaluha tagyiir walaa tabdiil, ee doorinii bedel midnaba aanay soo gaadhaynin. Alfadiila almartaba zaa'ida, waa martabada ka dheeraadka calaa saa'iri alkhalaa'iqi, khalaa'iqda intooda kale, maqaaman maxmuudan yuxmadu alqaa'imu fiihi, lagu mahadiyo ka taagan, alladii wacadtahu biqowlihi subxaanah casaa yabcahaka, waxaa ku yahay rabbi casaa yabcahaka rabbuk, Rabbiga waxaa ku inuu ku soo joojiyo ama ku soo saaro adigoo maqaaman maxmuudan, maqaam la mahadiyey u saaxiiba, ama inuu ku soo jaajiyo maqaaman maxmuudan. Waana kaa dee markaa maalinta qiyaamaha carasaad dadka uu kala dhaqaajinayo. Wayaquulu lmu'adinu, wuxuu odhanayaa asalaa cala anabiyi iyo waducaaa, ducada, bisawtin akfada min alaadaani, cod aadaanka ka hooseeya, wa munfasilin canhu, kana soocan. Markuu aadaankii dhammeeyo ee mikrofoonkii uu ku addimo ayuu markaa nebigana ku salinayaa sala allahu calayh wasalam, ducadana u akhrinayaa, xataa laa yutawaham anha min alfaadi alaadaan, si aan loo qaadinin alfaadda aadaanka inay ka mid tahay. Dikri walbana halkuu ku soo arooray in la dhiga ayaa loo baahan yahay. Meel aan ahayn haddii aad gelisana bidca ayuu kaa noqonayaa. Iminka aadaanka dabadii in nabiga sala lla ly slam lagu salliyo oo sidaa looga saaro oo loogana soco loogana hooseeya, si ay kutubteenu inoo sheegaysa, ayaa sunno ah. Laakiin salaada marka laga baxa dabadii in lagu dhawaaqo, dee sunno nabiga sal ly sl ka sugnaaday maaha. Aliqaama waa aqiimidii. Wa ama aliqaamatu fa hiya nafsu alaadaan, waa aadaanka lafdiisii un, maca mulaaxadati alfawaariq ataaliya, iyadoo la dhowrayo oo la daymoonayo fawaariqdan iyo waxyaalahan yacni u dhaxeeya. Waaxid fawaariqda udhexeeya waxa weeye alaadaanu mathna waliqaamatu furaada. Aadaanku siduu u badan yahay waa laba laba, Waliqaamatu furaada, aqiimiduna waa furaado. Iminka aadaanku waa laba laba, kelimatu tawxiidka u dambaysa laa ilaaha ila Allah mooyaane. Xadiid baa iyadana tilmaamaysa. Waliqaamatu furaada, aqiimiduna waa furaado ayadana dhowr erey mooyaane. Takbiirta u horeysa iyo takbiirta u dambaysa iyo qad qaamat salaa mooyaane. Wa daliilu dalikana waa xadiidu Anas radia allahu canhu cinda albukhaariyi wa Muslim: umira Bilaalun, waxaa la faro nabigu faray, an yashfac alaadaan, aadaanka inuu tiro markaa buuxda ka dhigo, wa yutira aliqaama, aqiimidana tiro dhiman oo halhala inuu ka dhigo, ila aliqaama, ay lafda qad qaamat isalaa mooyaane, fa inahaa tukararu maratayn, iyada laba jeer baa la celcelin. Wasiiqatu liqaama kaamilatan xaalay dhan tahay waxa weeye: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, xaya cala asala, xaya cala alfalax, qad qaamat isala, qad qaamat isala, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Waqad habata dalika fi laxadiidi saxiixa ayuu ku sugnaaday cinda Albukhaari wa Muslim wagayrihima. Altarasulu watamahulu fi laadaan, waxaa kaloo udhaxeeya ukaadinta. Tarasul, tamahul waa ukaadinta, fi laadaani si ukaadin ah loo aadaamayo, walisraacu fi liqaama, iyo aqiimidii oo la dedejinayo, oo dee aadaankii Allahu akbar, Allahu akbar baa kor baa loo qaadaya, aqiimidiina waa Allahu akbar, Allahu akbar weeya, iyado waa la dedejinaya. Lianna alaadaana lilghaa'ibiin, aadaanku kuwa maqan buu usugnaaday, fa kaana tartiilu fiihi ablaq, tartiilkaa iyo u kala kaadintaasaa u xeeldheer. Waliqaamatu lilxaadiriin, aqiimiduna waa dad soo galay oo fadhiya, fa kaana israacu fiiha ansab, dedejinta ayaa markaa u munaasab ah. Xadiid baanay ku soo aroortay Tirmidi warinaya, walow sanadkiisana daciifiyey, nabigu Bilaal sala allahu alay slam uu ku yihi: idaa adanta fatarasal wa idaa aqamta facdil. Markaa aadaamaysana ukaadin samey, markaad iqiimada samaynaysana dedeji. Talaata, man kaana calayhi fawaa'id, qofka salaado tegay ay korkiisa ahaadeen, wa araada doona an yaqdiyahaa inuu qadeeyo, adana lilulaa faqad, ta hore wuu aadaamaya, wa aqaama likulli salaati, salaad kastana wuu aqiimaya mar hadduu mar wada tukanayo. Hadduu si gaargaaru tukanayo, mid waliba aadaankii aqiimidii bay leeda, waa taynu soo sheegnay. Waa marka la waa xaqu lisalaa. Wa daliilu dalikana waxa weeye ana nabiya sala allahu alayhi wasalam jamaca, wuxuu isu geeyey, bayna almaqribi walcishaa bimusdelifa. Maqrib iyo cishaay buu Musdelifo ku jamciyey. Intuu maqribkii dib dhigay buu cishaay la tukaday markuu Muzdalifa soo gaadhay habeenkii xajka, biaadaanin waaxidin wa iqaamatayni, hal aadaan oo keliya iyo laba aqiimo. Hal mar ayuu adimay, dabeetee maqribkiibuu aqiimay, waa ka baxay, dana cishaagii buu aqiimay, waa ka baxay. Rawahu Muslim baa wariyey. Shuruuduhaa, shuruudda ay leedahay aadaanku, hiya nafsu shuruudi alaadaan, aadaanku shuruuddii u lahaa unba aqiimidana shuruud u ah. Sunan liqaama, aqiimidda sunnayaasheeda. Wa sunanu liqaama, aqiimada sunnayaasheeduna, hiya aydan mar laba sunan laadaan, waa sunnayaashii aadaanka. Wa yuzaadu, waxaana lagu korin istixbaabu an yakuuna almuadinu huwa almuqiim, waxaana lagu korinaya inuu kan muadin yahay ka aqiimaya inuu noqdo oo kii addimay inuu aqiimo. Xadiid Tirmidi iyo Abu Daawuud ay warinayaan, walow sanadkiisa la daciifiyey, ayaa wuxuu ku soo aroray: waman adana fahuwa yuqiim, qofka aadaamay isaga ayaa aqiimaya. Hadduu qofna addimo qof kale aqiimana wax dhibahi kuma sugna. Wa yusanu lisaamici, ka maqlaya marka aqiimadu dhammaato waxaa loo suneeyay an yaquula yihi: aqaamaha Allah wa adaamaha, Ilaahay ha joojiyo oo ha daa'imiyo. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey. Waana xadiid daciifa oo nabigu sal ly slam Bilaal ayuu markaa ku yidhi: annidaau lisalawaati gayri almafruuda, waa dhawaaqa loo dhawaaqaya salaadaha gayr mafruuda, aan ahayn kuwa faralka ah. Salaadihii faralka ah ee shanta ahaa waynu soo ogaan, hadday xaadiro tahay, hadday faa'ito tahayba. Salaadihii kale ee la isku jamacsanayey ayaga muxuu noqonayaa?
Alaadaanu waliqaama waa sunnatu mu'akadatu, sunno la adkeeyey, lisalawaati almafruuda, salaadihii la faral yeelay. Amaa gayruhaa, salaadaha faralka gayrkood, oo mimaa tusanu fiihi aljamaaca, wixii jamaacada markaa la sunnaynayey, kalciidayni, sida labadii ciidood, walkusufayni, labadii madoobaad, cadceed madoobaadka iyo dayax madoobaadka salaadeedii, waljanaasati, iyo salaatuljanaasadii, falaa yusanu fiiha alaadaanu waliqaama, aadaan iyo aqiimo looma jideeyo. Wa inamaa yaquulu fiiha, wuxuu odhanaya asalaatu jaamicatun ama asalaata jaamica, yani siyaalo badan bay u craabaan, lakin waxba kuma hoos jiraan. Salaaddu waa mid jaamica ah oo ayna kulmin. Rawa Albukhaari wa Muslim can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: lama inkasabat ishamsu, cadceeddu markay madoobaatay, calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alay slam, nuudiya, waxaa loogu dhawaaqay asalaatu jaamicatu, salaaddu mid la kulmin weeyaan, isu kaalaya. Markaa salaadii waxay ku soo aroortay dayaxcadceed madoobaadka, dayax madoobaadkuna waa la mid. Waqiisa, waxaa looga qiyaasay marka calaa salaati alkhusuufi, salaada kusuufka, maa fii macnaahaa, wixii la macna ahaayee min asalawaati almasnuuna, salaadihii sunnaha, alatii tushtacu fiiha aljamaaca, ee jamaacada la jideeyey. Salaadihii kale ee salaada cadceed madoobaadka la midka ee jamaacada la jideeyey, hadday ciidihii tahay iyo hadday taraawiixdii tahay iyo waxay shaaficiyadu qabaan in la odhanayo asalaatu jaamica iyo janaasadii, laakiin aadaan aanay lahayn. Meelaha qaarkood Muqdisho arkay bere iyadoo loo adimayo, yani janaasadii markaa yani la gelinayo qabrigii, la aadaamayo, aadaan markaa la qabsanayo. Aadaankaasi wax jira ma aha. Bismi llahi calaa millati rasuuli lahi sala allah alay slam ayaa lagu gelinaya qabriga, laakiin aadaan en ma laha. Halkaa waxay culimmadu inoogu dhameeyeen labadaas sunno ee aadaanka iyo aqiimitaanka. Waana sunnayaal ay salaadu leedahay oo ka horeeya. Shuruudu sixati salaa waa shuruuddii ansixitaanka salaada. Shuruudda salaadu laba qaybood bay u qeybsantaa. Mid waxaa la shuruud ulwujuub, cidda ay ku waajibaysa ayaa loo eegaa, oo waa kaynu xalay soo marayna, waa inuu muslim yahay, waa inuu baaliq yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu daahir yahay, iyo labadii shardiye aynu haleeshinay. Ka waxaa la shuruud ulwujuub, cidday ku waajibaysa baa loo eegay. Kii aan shuruuddaa laga helin kumay waajibin. Kana ciddii ay ka waajibtay siday uga ansaxdo waa shuruuddii loo shardinayay. Macna shard, shardu shayi, shayga shardigiisu waxa weeye kullu maa, shay dhammaantii oo yatawaqafu calayhi, uu ku taagmayo, wujuudu dalika shay, shaygaa jiritaankiisu wuxuu ku taagan yahay ayaa la yidhaha shardi. Walaysa juz-an minhu, ean qeybna ka ahayn. Waxa uu shayga jiritaankiisu ku taagan yahay aan qeybna ka ahayn baa la yidhaahdaa shardi, welibana ka horeeya inta badan. Haddii markaa uu jus ka mida yahay, rugni buu noqonayaa. Mithaaluhu annabaat, waa nabaadkan iyo waxaan dhulka ka soo baxaa. Laabudda, waxaa laga maarmaana, liwujuudihi, jiritaankiisa, calaa wajhi alardi, dhulka guudkiisa uu jirayo ama laga helayo, min almatari, roob baa laga maarmaan u ah. Maca alcilmi, inagoo og, biana almatara laysa juz'a min annabaat, juz marka nabaadka ka midana ma aha, laakiin waa shaygaa ka horeeya ee uu ku soo baxayo. Falmataru idan, roobku, shardun buu liwujuudi nabaat, nabaadka helitaankiisa shardi buu u yahay. Walaana haddaba maa hiya shuruudu sixati salaa? Salaada ansixitaankeeda maxay tahay shuruuddeedu? Tatakhallasu shuruuduhaa, waxay markaa ku soo ururaysaa, ku khulaasoobaysaa cinda alimaam Shaafici raximah llahu tacaala fi lumuuri alarbaca ataaliya, arrimahan afarta ah ee inoo soo socda.
Waaxid waa tahaara, tahaara ayaa salaada shardi u ah. Waqad carabta, waxaanad soo ogaatay macna tahaara, tahaaradu macnahay leedahay fii baabi tahaara ayaad ku soo ogaatay. Wahiya tanqasimu ilaa anwaacin, waxaanay u qeybsantaa noocyo. Laabuddo waxaa laga maarmaana min tawafuri kulli waaxidin minha, mid kasta oo noocyada tahaaradu halkan ay u qeybsamayso inuu buuxsamo oo la helo, lisixati salaati, salaada ansixitaankeeda darteed. Tahaaradu halkan waxay qaybsamaysaa noocyo, mid kastaa inuu buuxsamo dhammaadana waa laga maarmaan si salaaddu u ansaxda. Wahiya alif, tahaaratu ljismi min alxadath, waa in jismigaaga iyo jidhkaagu uu ka daahir yahay xadadkii, weyse la-aantii iyo jinaabadii. Falmuxdithu, qofka weysadana, laa tasixu salaatuhu, ma ansaxaysa haddaan dee faaqidu tawrayn ahayn, sawaun kaana alxadathu asqar, ha ahaada kii yaraa weyse la-aantii, huwa faqd lwuduu, waa weyse la-aan, aw akbar, ama kii weyna ahaada, kal jinaaba, sida jinaabadii oo kale. Waa liqowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa wuxuu yidhi fi lxadiidi saxiix, xadiidka saxiixa, laa tuqbalu salaatun, lama aqbalayo, bigayri tahuurin, tahaaro la-aan salaad la aqbalayaa ma jirto. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Ba, tahaaratu lbadan, waa inuu jidhkii qofku ka daahir yahay min annajaasati, nijaasadii waa inuu ka daahir yahay. Waqad carafta, waxaad soo ogaatay macna najaasa, nijaasada macnaheeda, wa anwaacihaa, waqad wa anwaacaha, anwaacdeediina waad soo ogaatay fii baabi tahaarati aydan, baabka tahaarada ku soo maray. Wa daliilu dalikana waa qowluhu sala allahu calayhi wasalam fi ladayni, labadii yucadabaani la cadaabaya fii qabrihimaa, wuxuu yidhi: ama axaduhuma fakaana laa yastabri'u min albowl, midkood wuxuu ahaa midaan kaadee iska basrin, iska beri yeelin. Rawahu lbukhaari Muslim. Wa fii riwaayati laa yastatiru, iskama asturi jirin. Wa fii wa ukhraa laa yastanzihu, iskama fogeyn jirin. Wa kulluhaa saxiixa, riwaayaadka dhammaantoodna waa wada saxiix. Wa macnaaha waxa weeye laa yatajanabu, laa yatajanabu, kama dheeraan jirin, walaa yataxarasu minhu, iskamana ilaalin jirin. Markaa in kaadidiiyo nijaasooyinkii la iska ilaaliyana qofkii muska waa tukanaya ayayna tusinaysa. Haddaa iska ilaalin weydaan cadaabulqabri baad ku mudanaysaa. Wa mithlu lbawli, waxaa la mid ah kullu nijaasaati almukhtalifati alukhraa, nijaasooyinka kale ee ayaguna iskhilaafsan ee kala duwan ayaguna waa la mid. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi lifaadima binta Abi Xubaysh radia allahu canha, gabadhii dhabar furanka qabtay: faida aqbalat alxaydatu, dhiiggii caado markuu soo qaabilo, fatruki salaa, salaada ka tag. Faidaa dahaba qadruha, qadarkii aada caadadaa heli jirtay marka uu tago, faqsilii canki dama, dama dhiigga iska maydh, wasallii, tukana. Dhiigga markaa iska nadiifi oo iska daahiri ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Marka in qofka jidhkiisina uu daahir yahay ayaa isaguna laga maarmaana. Ijiim, tahaaratu thiyaabi min anajaasa, waa inay maryihiina ka daahir yihiin nijaasadii. Falaa yakfii, ma kaafinaya, an yakuuna aljismu naqiya min anijaasa, inuu jidhkaagu nadiif ka yahay nijaase keliya kuma filaa, bal laabuddo, waxaa laga maarmaana, an takuuna hiyaab alatii yartadiiha almuslim, maryahan qofka muslimku xidhanayaana naqiya aydan, inay ka daahir tahay can jamiici najaasaati, nijaasooyinka o dhan ayana inay ka daahir tahay. Wa daliilu dalika waa qowlu llahi jala jalaaluhu: wahiyaabaka fatahir, maryahaaga daahiri. Warawaa Abu Daawuud can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana Khawla bintu Yasaar atat nabiya sala la alay sl ayay u timi, faqaalat, waxay tihi: ya rasuula allahi, inahu laysa li ilaa thawbun waaxid, hal maro kaliya ayaan leeyahay. Waxaa inagu kabdha aynu buuxinay. Saxaabiyadaasi waxay leedahay hal maro keliyaan lahaa, maro keliya ma wax kale ima suran, wa ana axiidu fiih, waanaan caadaduna dee waan ku xaydaa, dhiig waa igaga ba'a, fa kayfa asnacu, sidaan ku sameeya? Qaali wuxuu ihi: idaa tahurti, markaa daahirowdo, faqsiliihi, maydh, uma sallii calayhi, ku tuko. Faqaalat waxay tihi: fain lam yakhruj iddam, haddaanu dhiiggii bixin ka warrano markaan maydho dee ay casaan iyo waxaas ka sii muuqdaan? Qaala wuxu uhi: yakfiiki, waxaa kugu filan, qaslu dami, dhiigga maydhidiisaa ku filan, qaslu dami, dhiigga maydhidiisa Ayaa kugu filan. Walaa yaduruki aharuhu, ahartiisaa yare markaa soo hadhay meeshii ka muuqanaysa, mar haddii aad maydhay oo markaa aad dee biyo fiican aad ku maydhay, taasi waxba ku yeeli mayso. Hadiyo gooraan marka dee saabuun iyo loo isticmaalo ama waxyaalahan kale ee munadifaadka baa laga yaaba midabkaas inuu ka tagay, laakiin biyo kaliya haddii lagu maydho, dee wixii isagoo baxay ayaa haddana laga yaaba inuu casuus iyo wax caynkaasa uu sii yeesho. Marka intaasi iyadu waxba qofka yeeli mayso. Dahaaradaasaa markaa shardiga saddex meelood ayaa daahira. Markaa inuu qofku xadadkii waa inuu ka daahir yahay, jirkiisuna waa inuu daahir yahay, maradiisa iyo wax alla waxa uu saaran waa inay daahir tahay, meeshana waa inay daahirtay. Markaa meeshu waxay inoogu jiraa dariskeena dambe, halkaa darisku inoogu jiro. Wallahu aclam.